Magaalada Burco waxaa weli ka taagan muranka u dhexeeya ee ka taagan markaasi jaamacadda Burco ee dhanka culuumta caafimaadka. Arrintan ayaa murankeedu soo jiitamayay muddooyinkii u dambeeyey kadib markii xilka laga qaaday Faadumo Cismaan oo ka mid ahayd markaasi maamulka jaamacaddaasi. Faadumo ayaa muddooyinkii u dambeeyey tan iyo inta xilka laga qaaday waxa ay ku doodaysay inay jaamacadda iyadu ay dhistay, sidoo kalena ay wakhtigeedii gelisay, islamarkaasina aan ahayn goob dowladeed oo ay doonayso inay markaasi inay halkan xooggeeda iyo maalkeedaba ay soo gelisay. Balse arrintan ayaa timi kadib markii mas-uul cusub lagu soo magacaabay halkii bosishankii amaba halkii ay xilka ka haysay guddoomiyaha ka ahayd. Arrintan ayaa keentay muran weyn, iyadoo oo markaa ay ka hadashay sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo guddida tacliinta sare. Way sheegeen inay tahay goob dowladeed, sidoo kalena Faadumana ay tahay qof qiimo ku leh Somaliland, sidoo kalena gobolka Togdheer oo ay xil badan ay muddo dheer ay kasoo shaqaynaysay jaamacaddaasi, iyaga oo qodobada ay soo saareen ku daray in xil loo magacaabi doono. Balse mudaharaada ka dhashay waxaa lagu xidhxidhay qaar ka mid a ardaydii, macalimiintii iyo sidoo kale maamulkii jaamacadda ayaa guud ahaanba iskaga tegay, iyagoon ilaa hadda ku sugnayn markaasi goobta jaamacadda. Waxaanay sheegeen inaanay soo geli doonin. Dhanka kale, maamulka gobolka Togdheer ayaa fariin kasoo dhex diray jaamacadda, iyagoo ku baaqay inay dib ugu soo noqdaan maamulkii iyo macalimiintii jaamacadda, sidoo kalena ay maamulka cusub ay la shaqeeyaan, iyagoo oo fariina u diray ardaydii sida khaaska wax uga baranaysay dhanka caafimaadka jaamacaddaasi. Beyjka jaamacaddu leedahay ayaa lagu daabacay qoraallo kala duwan, taasi oo ay kaga hadlayaan shaqaalihii iyo markaasi ardaydii inaanay kasoo qaybgeli doonin, imana doonin jaamacaddaasi, iyagoo sidoo kale ugu soo jawaabay maamulka gobolka Togdheer, gaar ahaana Badhasaabka, oo ay u sheegeen inaanay iman doonin, sidoo kalena ku tilmaamay inay tahay meel xoog lagula wareegay jaamacadda magaalada Burco ee dhanka culuumta caafimaadka. Ilaa hadda xaaladda ayaa marba marka dambe kasii daraysa, mana jiro ilaa hadda wax dhexdhexaadino weyn oo muuqda oo markaasi baraha bulshada iyo bulshadaba lala wadaagay. Sidoo kalena waxaa arrimahan ka hadlay madax dhaqameed kala duwan, guddoomiyaal horu soo maamulayay jaamacaddaasi, cidda markaasi xaqa u leh jaamacadda caafimaadka ee magaalada Burco. Arrimahan oo dhan baa guud ahaanba si weyn looga hadlay. Maayirkii hore magaalada Burco Muraad ayaa isaguna ka hadlay, waxaana uu tilmaamay in jaamacaddani iyo goobtan ay tahay goob ay xooggeedii ay gelisay Faadumo Cismaan oo ka mid ahayd markaasi madaxdii sare ee jaamacadda. Balse waxay ugu baaqeen in arrimahaasi aan lasoo faragelin, iyagoo xukuumaddana digniino iyo fariimo kala duwan la wadaagay markaasi mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay. Ilaa hadda balse khilaafka jaamacaddu waxaad moodaa in uu yahay mid sare usii kacaya, maadaama oo ay maamulkii iyo ardaydiiba iskaga dareereen, kuwo kalena xabsiga loo taxaabay. Xukuumadda, gaar ahaana marka laga yimaado wasaaradda caafimaadka iyo guddida tacliinta sare, qodobaday soo saareen oo ay markaa kaga soo hadleen marxaladihii ay jaamacaddu soo martay iyo magacyo kala duwan ay sheegeen in loo soo bixiyey, ilaa hadda ma jirto khilaafkaasi oo wax la dhameeyey oo markaa arrintaasi ay sideedii lagu soo celiyey. Dhanka kalena, magaalada Hargeysa waxaa jira mudaharaad ay qaar ka mid a shacabku is yidhaahdeen dhiga kadib Ubax Cabdiraxmaan oo loo yaqaanay Goosha Isaaqoo muddooyinka u dambeeya ku xidhnayd magaalada Hargeysa ama gobolka Gabiley ayaa waxaa ka hadlay Suldaan Xasan, suldaanka guud ee beelaha Subeerawal, waxaana ugu baaqay bulshada inay joojiyaan mudaharaadka, isagoo sheegay in arrintan ay soo gabagabayn doonaan, sidoo kalena lasoo dayn doono Ubax Cabdiraxmaan oo uu ku tilmaamay gabadhii ay ummaddu ka wada qaylisay, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaana la filayaa in markaasi xorriyaddeeda ay heli doonto, inkastoo ay shacabku ay wadeen mudaharaad kaasi oo ay qaarkood madax dhaqameed iyo sidoo kale maareeyii hore wakaalada biyahaba ay gobolka Maroodijeex ay tageen, iyaga oo dalbanaya in loo ogolaado mudaharaad ay dhigaan. Balse arrintaasi xukuumaddu ilaa hadda wax jawaaba may soo bixinin. Suldaankuna wuxuu sheegay in ay maxkamadda kala kulmeen waxyaaba aanay filaynin, waa siduu hadalkiisa u dhigay. Arrimahan ayaa taagan ilaa hadda.
Daawadayaal, wararka kasoo kordha arrimahani waxaad kala soconaysaan halkan. Subscribe-tii like-tana waa xaggiina. Aad ba mahadsan.